Kula wanaagsan daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qodobada wararka Bandhiga TV kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya kulan lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Kenya oo ka bilowday gudaha dalkaasi Jabuuti, dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo u diray booliska Soomaaliyeed hambalyo dhankaasi iyo sanad guurada maanta ku aadan. Ciidamada Maraykanka oo bilaabay kabixitaanka gudaha dalka Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Maamulka Galmudug oo sheegay in Al-Shabaab ay culeys soo saareen deegaanada maamulkaasi Galmudug. Xubno ka socda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo Hirshabeelle oo maanta Muqdisho shir ugu furmay. Xubno ka socda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo shir maanta ugu furmay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeedna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyaashii ka socda dalkaasi Suudaan oo xoogeystay. Waa 20-ka bisha December 2020-ka, bisheeda 12aad. Intaa waxay ahaayeen, saaxiibayaal, qodobada wararka Bandhiga TV kuwa ugu waaweyn. Xasan Diyaabiyaan ahaa anigu, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay magaalada Jabuuti. Dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa ka soconaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, waxaana ka bilowday kulamo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Kenya oo dhowaantan khilaafkooda u dhexeeya labada dowladood aada u sii xoogeystay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana garwadeen ka ah labada dhinac, iyaga oona kulanka ay goobjoogyaal ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo dhiigiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxa ay ku booriyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta in khilaafkooda ay ku xaliyaan qaabooda hadal ahi iyo diblomaasiyadeeda, islamarkaasi dhankooda ay qayba ka ahaan doonaan xalkaasi maanta shirka halkaasi ka soconaya lagu doonayo in lagu helo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka kaga hadlay kulankan ayaa sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya iyo kan Jabuutiba ay kasoo qayb galeen shirkaasi, sidoo kalena arrintaasi maanta halkaasi loogu tegayna ay tahay in wadahadallo kuwii ugu dambeeyay halkaasi lakala dhex dhigay dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Awoodda xasiloonida goboledeenu waxay ku salaysan tahay iskaashiga iyo horumarinta, waxaana ku faraxsanahay haddaan nahay hogaamiyaasha inaan miiska wadahadalka oo aan ka wada hadalno arrimaha cakiran ee ka taagan goboladeena, ayuu yiri Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlay bartiisa Twitterkana soo dhigay war qoraal ahi. Madaxda ayaa intaasi kadib u gudubtay ka qaybgalka shirka madaxda IGAD oo waxyaabaha looga hadlayo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Kenya oo dhowaantan aada u sii xoogeystay. Dhinaca kale haddaynu ogna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dabalayaasha iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska iyo qoysaskooda ugu hambaliyeeyay 77 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliska xoogga dalka Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu aada ugu eena diray hambalyo aada u kooban ciidanka booliska Soomaaliyeed, qaar ahaan kuwa naftooda u huray xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleba dhammaanba xasaskoodii iyo qaraabadii ehladii booliskaasi ay ka dhasheen. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa astaanta qaran, waa midnimo, waxa ayna u taagan yihiin xaqiijinta amniga dalka si dadkeenu ay nabad iyo xasilooni ugu noolaadaan. Sidaasi owgeeda waxaana shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay ka garab istaagaan gudashada waajibaadka qaranka gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaana tilmaamay qorshayaasha dowladdu ay ku xoojinayso ciidamada, kor u qaadista tababaradooda, xoojinta iyo kordhinta musharax iyo mushaarkooda, iyaga oona la hirgelinayo hanaanka askar kasta oo si toos ahi.
U helaya xuquuqdiisa gebi ahaan oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana ku booriyey saraakiisha iyo guud ahaanba ciidanka booliska Soomaaliyeed doorkooda ku aadan kamiiro dhalinta qorshayaasha muga weyn ee dib u dhiska iyo xaqiijinta amniga gudaha dalka Soomaaliya. Isagoona maanta ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo gudaha dalkaasi Jabuuti oo shir ugu furmay urur goboleedka IGAD, laguna dhexdhexaadinayo shirkaasi khilaafka ka dhex dhashay labada dowladood ee walaalaha ah iyo Kenya iyo dowladda dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kale haddana una ciidamada Maraykanka ayaa kaga sugan Soomaaliya ayaa bilaabay qorshahooda ka bixitaanka, waxaana la sheegay inay u wareegeen saldhigga kale oo ku yaala barigaasi Africa, gaar ahaana Geeska Afrika. Sida uu baahiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka, waxaa la howlgeliyey guddiyo la soconaya howlaha Maraykanka ee Africa si loo dejiyo goobo kale ee ku yaala dalalka Africa sida Jabuuti iyo Kenya. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africa ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka oo ballaarin doonaan howlaha Africa si loo caawiyo dowladda Soomaaliya ayna dhibaatada ku hayaan waxa loogu yeero ururka argagixisada. Ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya Maraykanka ayaa waxa ay gaarayaan tiro ahaantooda 700 oo askari ah. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay sidoo kale daadgureeyeen ciidamadooda ka jooga gudaha dalkaasi Soomaaliya, iyagoona walow qaar kala duwan hadda ay uga hareen gudaha dalka Soomaaliya. Horaantii bishii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka ex Trump waxa uu amray in ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya gebi ahaantoodba laga soo saaro, isagoona kadib xilkiisa uu dhacay haatanna uu ka wareegay madaxweynaha cusub dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa sidoo kale haatan waxaa lagu qiyaasaa in guud ahaanba askarta ay jooga Soomaaliya ay gaarayaan 700 oo askar, waxaana ay fuliyaan duqeymo ay la beegsadaan saldhigyada Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale tababaro ay siiyaan taliyayaasha ciidanka dowladda iyo sidoo kaleba kuwa kula jira la dagaalanka Al-Shabaab, ay aadna halkaasi tababaro xoogan ay ugu sameeyaan. Dhinaca kale haddaynu shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta waxa uu ka furmamay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxa ujeedkiisu ay tahay sidii loo sii dejin lahaa howlihii ka qabsoomay arrimaha farsamada ee dib u eegista dastuurka iyo sidoo kaleba sidii loo xaqiijin lahaa kaydinta howlaha mugga iyo sidoo kaleba baaxadda leh ee laga qaybtay dib u eegista dastuurka, maadaama agaasimayaasha guud ay yihiin lafdhabarka hay-adda gudaha dalka Soomaaliya ka howlgala. Sidoo kale shirkan intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay sidoo kaleba muuqaalo iyo sidoo kaleba nuqul ugu dambeeyey ee dib u eegista dastuurka, halka ay marayaan arrimaha ay u badan yihiin xasiloonida iyo sidoo kaleba siyaasadda, warbixinta sii ambaqaadaysa shaqada laga soo qabtay dastuurka muddo xileedka baarlamaanka 10aad iyo u diyaargarowga doorashada gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubayr, waxaana ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradda dastuurka dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo taliyayaasha agaasimayaasha waaxeedka iyo howlwadeenada wasaaradda dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhinaca kale haddii kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika ay ku dhaawaceen, kadibna dhaawacaasi uu geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo kamid ahaa ganacsada halkaasi ku sugan. Kooxdan burcadda ah ayaa weeraray goob ganacsi ah oo ku yaala magaalada Durban ee gobolkaasi Kazalu, oona dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cilmi Lagooli Xaashi. Sidoo kale kooxda burcadda ah ayaa goobtaasi ku dhaawacay laba qofood oo kale oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, iyaga oo nafalkaasi kadib goobta gebi ahaantooda isaga baxsaday ragga dilkaasi iyo dhaawaca geystay. Mid ka mid ahi Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxda burcadda ahi ay dhac u geysteen dukaamo ay Soomaali leeyihiin, islamarkaasina aysan jirin dadda usoo gurmaday Soomaalida dilkaasi iyo dhaawaca halkaasi loogu geysto gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan dilal iyo sidoo kale booba hantiyadeed Soomaalida loogu geysta halkaasi ku sugan, waxaana la sheegaa inay falalkaasi kordhaan markii la gaaro bisha ugu dambeysa ee sanad kasta ee cusub ee December.
Ugu dambeyntiina, haddiinuna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciida ayaa sheegay in Al-Shabaab ay waayihii dambe ay ku culaysinayeen deegaanada Galmudug, islamarkaana fal amni dara halkaasi ay ka abuurayeen. Waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo kala yimida deegaanada Jubbaland iyo Hirshabelle ay buux dhaafiyeen deegaanada Galmudug, ha yeeshee ay ka hor imaadeen arrintaasi ayna baaq dirayaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciida ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in bilihii lasoo dhaafay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay ka wadeen howlgalle aada u xoogan oo baaritaano lagu sameynayo ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan, sida wararka aan heleyna ay sheegayaan. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciida ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay uu xumaaday amniga deegaanada maamulkaasi Galmudug gebi ahaantiisuba. Halka warkeena ka daawanaysaan waa Bandhiga TV. Fadlan daawada nagu caawi subscribe, warka noo share garee, like naga iloobin. Mahadsanid, u diyaar garooba akhbaaraadka Soomaalida. Kumanaan mudaharaadyaal ah oo Sood Suudiyaan, kumanaan mudaharaadyaal Sudanees ah ayaa waxaa wadooyinka caasimada dalkaasi Khartuum iyo magaalooyinka lamataanaha ahi isugu soo baxeen Sabtidii shalay ahayd oo ay dalbanayeen in la dejiyo isdabaimaadka iyo sidoo kaleba xilli sanad guuradii labaad ee ku aadaneeda bilowgii kacdoonka xukunka loogu tuuray Maxamed Cumar al Bashiir la gudagalay iminka haatan halkaasi aysan ka dhicin. Hogaamiyaashii rugcadaaga ahaa ee dalkaasi ayaa xukunka waxa ahaa ay ka tuureen militariga bishii Abriil 2019-kii, kadib bilowgii dibadbaxyaal ka dhacay dalkaasi oo ka dhan ahaa xaaladda dhaqaale ee liitay iyo hogaanka Al-Bashiir 30-kii sano ee xilka uu soo hayay. Dad badan oo reer Suudaan ah ayaa waxa ay ku faraxsan yihiin hanaanka hadda oo ay u arkaan in uu gaabis ku yahay, islamarkaasina uu dayac ku yahay isdabataalka xilalka kala guurka dowladda Suudaan oo hadda la daala dhacaysa wax ka qabashada dibadbaxyaasha halkaasi ka taagan iyo sidoo kaleba dhibaatada dhaqaale oo halkaasi soo wajahday. Dowladda dalka Suudaan ayaa waxaa la dhisay kadib heshiis dhexdhexaadin militariga loo sameeyey kooxda rayidka, waxaana ay isu raaceen dhismaha dowladda 3 sano shaqaysa oo dalkaasi ku hogaamisa doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka ahi. Warkii daawada ka daawanayseen Bandhiga TV waa inaga intaa. Anigu Xasan Diyaabiyan ahaa, Carab ayaa farsameynaya. Nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullah.